Marka koowaad waxaan koley anugu halkan aan usoo istaagay inaan in yaroo warbixino kooban aan koley ka idhaahdo. Wakti gaaban baynu haysanay buuggan, laakiin sida aan ilaa xalay xoogaa baadhisa ku samaynayay, Cali Jaamac Haabiil wuxuu ahaa gabayaa qarnigii 18aad ilaa qarnigii 19aad soo gaadhay. Waxaanu ahaa foolaadka gabayaaga dadka ku hadla afka Soomaaliga. Cali Jaamac Haabiil waxaa kaloo u ahaa hogaamiye ku soofoobay dulqaad, qurux badnaan sheegi maayo, quruxda inta badan dumarkaa lagu sheegaaye, laakiin nin dulqaad badan buu ahaa, nin deeq badan buu ahaa, nin dagaalyahan uu ahaa. Wuxuu ahaa ruugmac buu ahaa, weligii laguma sifaynin duflaal iyo magaal. Waxaa kaluu ku caanbaxay Cali Jaamac Haabiil inuu ahaa qof haybnimadiida iyo Soomaalinimo. Taariikhdiisa iyo gabayaadiisa midna laguma sheegin meel uu qabiil iyo qabyaalad uu kaga hadlay. Isagoo inta badan wuxuu ka hadli jiray uun magac Soomaaliyeed iyo qof Soomaaliyeed isagoo hogaamiye ah. Wuxuu ka mid ahaa madaxdii Berbera ee ugu awoodda iyo magaca dheeraa. Waxaanu dagaal la galay, sidaa la sheegay, Turkigii iyo Ingiriiska qayb ka mid ah iyo Masaaridiiba. Runtii sayidka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Cali Jaamac Haabiil dhowr gabay baa dhex maray. Aragtida ay uu aaminsanaa Cali Jaamac Haabiil wuxuu ka tirsanaa indoctrineka ama madaahibta Axmediyada. Sayidkuna wuxuu ahaa aragtida Saalixiyada. Marka waa aragti Islaam oo jirta ilaa imikana jirta oo aaminsan qofku hadduu bayca la galo qof muslina ama qof gaal ah in baycada la ilaaliyo. Xagu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aaminsanaa aragtida ah in lala dagaalamo. Labadaa rayna waa laba ray oo mar kastaba jira oo caalam Islaam ka jira. Markaa waa aragti maantadan taagan. Runtii kala duwanaanshaha xagga aragtida madaahibta ayay kolay ku kala duwanaayeen. Gabayaadiisa sidaa hore loo sheegay way fara badan yihiin, laakiin taariikh dheer iyadoo jirta aawadeed aad bay kooban tahay. Laakiin marka laga hadlaayo gabayaasha Habar Awal guud ahaan, marka la qoro qofka ugu horeeya ee ku soo baxaya waa Cali Jaamac Haabiil, marka laga hadlayo gabayaasha Subeer Awal ama Habar guud ahaanba. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaan munaasabaddan u joogo. Munaasabadani marka laga tago inaynu ku maamuusno oo aynu ku mahad celinno qorayaasha buuggan, waxaa kaloo ay mudan tahay dhiirigelin. Markaa kolay anoo ku hadlaya afkayga, afka dowladda ku hadli maayo, waxaan qaadan doonaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo 250 buug baan qaadanaya hadduu Alla ka dhigo. Waxaa kaloo kolay jecelahay saaxiibkay Axmed Xasan Cali alaama fadhiye ayaa uu halkan u istaagay oo waxaas anna tiro halkaa ma istaagtaa. Waxaan isku erqanayaa malaha waad ka dheer tahay qoriga waad kasoo yarbixi karaysaaye, halkan iska istaag. Markaa saaxiibkayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Saaxiib aad iyo aad maaragtay in badan soo wada shaqaynay baanu nahay, imika kala aragti baanu nahay, laakiin waa uu ku shafran yahay inuu afka beesha ku hadlo iyo afka xisbiga mucaaradka. Laakiin waxaan jeclaan lahaa afka beesha inuu sare u qaado. 50 buug way ka mudnayd reerku inay 50 buug qaataan.